Waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kasta oo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo fanka iyo fanaaniinta ah oo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Nadiiro Sooyaan oo idinka soo tabinaya telefishinka caalamiga ah ee ESTV xaruntiisa magaalada Minneapolis ee cariga Mareykanka. Barnaamijkan saad la socotaanba waxaan kusoo casuunaa fanaaniinta kuwa loogu jecel yahay. Maantana waxaa barnaamijka marti iigu ah fanaanka da-da yarleh ee Dalmaryare. Dalmaryare, marka hore aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Mahadsantahay, waa dhawahay Nadiira. Magaaladeeda kusoo dhawo St. Cloud.
Aad baad mahadsan tahay. Maanta safar baynu soo galnay, magaaladiini baan kugu imanay. Runtii aad iyo aad baad noo soo dhaweysay, waana kaaga mahad celinayaa. Haddii aan sii guda galno barnaamijkeenii fanka, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan ku weydiiyo, waxaad iiga warantaa bal taariikhdaada, iyada oo markaasi dadku ay jecel yihiin in ay fanaaninta taariikhdooda wax ka ogaadaan, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad ku barbaartay.
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa, kolley bulshadu Dalmar bay ii taqaanaa, laakiin magacayga runta ah hadda ka hor adaa il qarxiyeyo waa Mukhtaar Maxamed Cali. Waxaan ku dhashay magaalada Sagag, waxaan ku barbaaray Sagag
ee deegaanka Soomaalida.
Gobolka Nagab ee deegaanka Soomaalida. Kadib ayaan anigoo yar ayaa halkaas laga soo kaxeeyey, waxaan tegay Muqdisho. Muqdisho ayaan runtii aada ugu weynaaday oon fanka kasoo bilaabay. Sanadka markuu ahaa 99-kii ayay markii ahayd markii ugu horreysay microphone qabsado. Dad badan oo fanaaniintii waaweynada gobolada beri aad isoo gacan qabtay oo ka mid yahay, Allah u naxariista, Bashiir Ibraahim Cabdi, Macalin Bashiir Maxamuud Cabdi oo loo yaqaan Bashiir Badane, Cabdi Tahliil Warsame, Awkuku, Allah u naxariista intii dhimatay. Inta noolna waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Cabdi Tahliil inuu caafimaad degdega siiyo. Kadib ayaa waxaan usoo gudbay Nairobi. Runtii ani waxaan ka dhashay family oo aad fanka aan, maxaan ku rahdaa, hiddo u lahayn. Aad baa ay challenge igu ahayd inaan fanka kusoo biiro. Wax badan, muddo badan waan aad baan isaga ilaalin jiray, isaga celin jiray, balse markii dambe ay arkeen familkiina inay waxaan wax balwad ii ah aysan ahayn, wax jirkayga ku abuuran ay yihiin, waxaan la go'aansaday in faraha laga qaado. Xamar waxa laiga soo kaxeeyey ilaa Nairobi la ii keenan waxay ahayd fanka lagala soo cararayay. Nairobi markaan imidana dee waayaa cusub baa halka ka bilaabmay. Kooxdaydan aad u salaamayo, Holland jooga, mar dhowna iisoo socda, halkan igu imaan doono.
Insha Allah.
Waayaa cusub wixii ka dambeeyana dee cariyaa istaajiyay noqotay baash.
Waa la joojin kari waayeba, ha socoto. Waa tahay. Waxaad ka dhawaajisay inuu magacaagu yahay Mukhtaar Maxamed Cali, dadkuna waxay ku wada yaqaanaan Dalmaryare. Sideebu magacaasi kuugu baxay? Yaa se ku bixiyay?
Dalmaryare waxay horta taariikh weeyaan. Dalmar wuxuu ii baxay markii iigu horreysay oo aan microphone qabsado ayuu Dalmar ii baxay. Wuxuu igu baxay riwaayad uu sameeyey Macalin Bashiir Maxamuud Cabdi, macalinkayga. Riwaayaddaas ayaa waxaan ku jiray wiil yar oo baadiye laga soo kaxaynayo oo magaalo loo dirayo oo ahludiin ah. Kadibna niman, riwaayadda waxaa la dhihi jiray Tuugadii Toobad Keentay.
Tuugadii Toobad Keentay.
Tuugadii Toobad Keentaa la odhan jiray. Riwaayaddaasuu igu baxay magaca
Dalmaryare.
Dalmar baan ku jiray. From that day markaan stageka aan kasoo degay, wixii ka dambeeyey hooyadii iyo aabbahay in ila soo kortay ma ogey, qof kale iima yaqaano Mukhtaar Maxamed Cali ilaa iyo
Dalmaryaad ku caanbaxday.
Dalmar baa kusoo caanbaxay.
Waa tahay. Dalmaryare, qof kastaaba markuu wax bilaabayo waxbaa ku dhaliya, wax kastaba ha noqotee. Adiga maxaad odhan kartaa fanaan inaad noqoto oo aad fanka ka mid noqoto, maxaa kugu dhaliyay?
Wallahi horta waa talent Ilaahay qofka biniaadamkaa siiyo, mana controli kartid. Laakiin waxa aan igu dhaliyey badankeeda wuxuu ahaa bulshadan ku dhex noolaa iyo fanaaniintii oo anigoo anaashiid iska qaadaya intay arkeen iyo ninkan fanaan baa tahay, fankaaga hore u maray. Kadibna halkaas maxaan ku lahaa fankii uu kasii socday.
Yaad odhan kartaa hebel iyo hebel ama heblaayo ayaa igu dhiirigeliyey fankayga oo inaan heerkan soo gaadho waqtigaad fanka bilaabaysay?
Walaahi dadkii igu dhiirigeliyey aad buu fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa number one aan iloobi karin Macalin Bashiir Maxamuud Cabdi, Bashiir Badane loo yaqaano. Waxaa ku xiga, Allah u naxariistay, Awkuku iyo Awdango, Cabdi Tahliil Warsame, fanaaniin aad u fara badan oo aan hadda halkan kusoo koobi karin.
Iyo dhalinyaro badan oo shacabkii asxaabtayda ahayd oo iyagana fanka igu dhiirigeliyey oo inaan hore u mariyo.
Maasha Allah, dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo qabano, maadaama daawadayaashu ay aada u xiiseynayaan heesahaaga, heesta ugu dambeysay ee aad soo saartay toddobaadkii u dambeeyey. Heesta waxaa la idhaahdaa Faysa. Yaa heestaasi ku sameeyey?
Heesta waxaa la yidhahdaa Faa'iso. Waxaa sameeyey yar saaxiibkii la yidhaahdo Mahad Wardhiigley. Wuxuu u sameeyey xaaskiisa. Heesta anigoo kolley guriga iska joogo unbuu ila soo raadsaday heestaan adaa kula jeclaaday, waana wixii ugu horreeya sameeyo. Xaaskaygaan u sameeyey inaad ila qaadaan, inaad ii qaadaan u baahnaa heestan. Sidii ayaan heesta kusoo saaray Faa'iso. Hees waxaa sameeyey laxanka MM Xabiib nin la yidhaahdo, oo muusigan waxaa sameeyey CD Cali Winkey.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna bal ila wada daawada heestaasi Faysa. Daawasho wacan.
Faisay Faisa Faisay xabiibi, xaaskiyaan jalaayey xuma kuma quure. Faisay Faisay Faisa Faisay xabiibi, xaaskiyaan jalaayey xuma kuma quure. Halka maanta jirayo cisadaha adduunyada sidaynoo xujeeyey, xaakimka ogaayay xaasidyuuna kala dilin. Halka maanta jirayo cisadaha adduunyada sidaynoo xujeeyey, xaakimka ogaayay xaasidyuuna kala dilin. Xubbigayga laabtiyo xididada jirkayguna waxa ay xidhaadsan xiisahaaga weeyaan, xabiibi xiisahaaga weeyaan, Faa'isay xiisahaaga weeyaan. Xubbigayga laabtiyo xididada jirkayguna waxa ay xidhaadsan xiisahaaga weeyaan, Faa'isay xiisahaaga weeyaan, xabiibi xiisahaaga weeyaan. Faisay Faisay Faisa Faisay xabiibi, edabtiyo xishooda kan kaga xushay haweenkee. Faisay Faisay Faisa Faisay xabiibi, xikmadaada hadalkiyo edabtiyo xishoodka. Xusuusteeni horeyo xamartaan ku kulanaa waxay daaban maanko isaheeni weeye.
Xurma iigu noolow. Xusuusteeni horeyo xamartaan ku kulanaa waxaydaaban maanku xusuusteeni weeye xurma iigu noolow. Xubbiga iiga laabtiyo xididada jirkayguna waxa ay xidhaadsan xiisahaaga weeyana xabiibi xiisahaaga weeyana faaisay xiisahaaga weeyaan. Xubbiga iiga laabtiyo xididada jirkayguna waxa ay xidhaadsan xiisahaaga weeyana baa'isay xiisahaaga weeyana xabiibi xiisahaaga weeyaan.
Waa tahay heestaasi runtii aadkii aadka u macaanida Faysa. Haddaynu halkaasi kaga soo gudubno, sida aan Dalmaroo maqaalo ku hayo, fanaaniintii hore waxay ahaayeen fanaaniin, haddaynu dib u jaleecno, fanaaniin marka ay fanka bilaabayaan, maxaa la yidhaahdaa, hawl badan mara oo ay noqoto in codkoogii la tijaabiyo, in imtixaan laga qaado, dee in la yidhaahdo allaylehe bulshadaasoo dhan baad qancin kartaa oo waxaa tahay nin ama de gabadh dadkaasoo dhan qancin karta, mashrax soo istaagi karta, ilaa ay noqoto mooyaane maanay soo istaagi jirin dee dadka hortooda. Fanaaniintan u dambeysa haatan waqtiyadan soo baxaya waxaad moodaa inay qof kasta oo jeclaada inuu fanaan noqdo ama maskaxdiisa kusoo dhacdaba inuu fankii hore hore kusoo gelayo, isagoonan is odhanaynin talo dadku codkaaga muu cajabin doonaa, talo maxaa la yidhahdaaye, howlahaasba isagoon isku mashquulin ayuu hore erayadii ka doonanayaa iyo muusigii iyo markaasuu heesii soo saaraya. Bal maxaa sababay baad is odhan kartaa arrimaha noocaas oo kale?
Wallaahi sheekadaada waxaa igu soo xasuusay sheeko oo ninaan saaxiibanahay la yidhaahdo Cabdirasaaq Alteso hadda ka hor cawka Allah naxariisto wareysanaya, wuxuu yidhi
Allah naxariisto.
Fanka maxaa kuula yaab badnaa la yidhi. Markaas wuxuu yidhi fanaaniintan oo joornaal camal isku yaab badan u dhahay. Runtaa way fanka wuxuu ahaan jiray procedure iyo kala dambeyn iyo in qofka marka ugu horeyso not only inuu nafsadiisa is soo qanciyo, not only inuu inta ag fadhida soo qanciyo, inuu uu maxaan ku rahdaa imtixaan soo maro oo procedure dheer oo uu soo maro, saasay ahaan jirtay. Laakiin procedurekaas hadda waa loo gudbo, qofkii laba xabo laba qof oo god isla fadhiyaanba laba heesood marka uu qaaday yidhahdaan oo antaa isagoo baaba ay yidhahdaan oo khataraa tahay, wuxuu isu malaynaya inuu fanaan yahay. Tomorrowna isagoo microfonka fanaan weyn oo fanaaniintii waaweyneed ka tirsan microphone kula dhegan baad arkaysaa oo dhahaya, anaa kaa horreeyay inaan kaa horeyso.
Ayaad arkaysaa.
Mana fiicna. Anigu runtii horta procedurekaas mid ka adagaan soo maray. 10 sana jiraan markaa fanka soo galay. Qof 10 sano jirana dee qof isagu iswada ma ahaba. Totally aniga waxaan garab isoo siiyey, aada uga mahadinayaa Bashiir Ibraahim oo dhinta, Allah naxariistay, Awkuku Iyo Cabdi Tahliil oo iyagu macnaha wax walba ii horay inaan noqdo fanaan heesi kara.
Ayaa u naxariisto.
Maxaan ku leedahay, teembada isoo baray, music si loola qabso isoo baray, durbaan iyo sacab baan ku heesi jiray markii la ii keenaa iyaga. Runtii maxaan ku leedahay, waxaana fiican fanka inuu xoogaa kala dambeyn inuu leeyahay. Anigu waxaad arkaysaa fanaan dhan oo weyn oo fanaaniintii hore ka tirsan oo ahayd in dad iska dhaaf shacabka iyo fanaaniinta horta number one inay ka haybaystaan oo ay maxaan ku rahdaa ay ka dambeeyaan isagoo microfonka laga dafeeyo oo ama si xun loola dhaqmayo, which is not good thing to do.
kala dambeeyaan
Waana kolley waa wax jira weeyaan.
Waa tahay, haddaynu su-aasha halkaa kaga gudubno, dhankii jacaylkaynu eegaynaa maanta, maadaamaynu beerta jacaylkana barnaamijkaynu ku qabanayno. Fanaanadii weyneeda Saynab Cige nala hadaayabaa waxay heesaheeda mid kamid abaa waxay odhan jirtay "Haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen." Marka adiguna waxaa tahay fanaan da'yar oo heesiisu ay u badan yihiin dhanka jacaylka. Ma odhan karaa Dalmar jacayl maku soo maray horta? Inaad arrintaa bal wax iiga sheegto, haddii uu ku soo marayna heesahaaga mid ka mida dareenkaaga ma ku cabirtay?
Horta jacayl soo maray oo waxa weeyaan qof aan waxba jeclaan, qof wax jeclaanin dee qof jiraba ma ahanba.
Jacaylku wuxuu ka mid yahay noloshaaba ku dhisan.
Soo maray, hadduu Hayaa horuu ii soo maray. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, waa life, nolosha qofka bini aadamka ana mar walba step by step hore usii soconaysaa. More ay hore usii socoto noloshaada, Ilaahay cimrigaagu dheereeyana, maalin kasta waxa weeyaan wax oo cusub baad arkaysaa. Waxaa laga yaabaa maanta jacayl ku haya inaad Tomorrow uu meel cidlaa ku dhammaado, berri mid kale aad asaasto. Of course jacayl wuu soo maray. Heesahaygana badanaa horta aniga heesaha aniga igu saabsan oo nafsadeyda aan ka sameey ama ani aan qoro ama fanaa abwaan uu ii qoro ma qaadin weligay. Waa xoogaa waxaan ani iska doorbiday inaanan qaadin. Fanaaniinta kale u dhiibaa. Laakiin
Waa heestee markaa? Bal noo sheeg, fanaankaas baa qaada, bal maanta nagu dhe heestaasi aniga i khusaysaa oo waa dareen aniga, maxaa la yidhahdaa, igu saabsan bay tahay.
Saaxiibkay Axmed Ceegaag uu qaado, waxaa la yidhahdaa Jacayl. Heestaas anaa anigana waxay igu saabsan, qisa igu socotay ahayd, anaa qoray.
Bal xoogaa yar noogu luuqe. Aan heesaha ka dhex barana bale.
Baa ijiito ijanjaamay anigu jira igu abuuray, jawaab suganna kama helo naftutay jeclaatee, jakabsiganan galaye naftaydii jakaarshay jawdeedii wey.
Yaa salaam.
Hadday ila jilayso jacayl beena uu yaa uma jixin jexaaye, naftan jara ku xiraya.
Waaw, aad iyo aad baan u salaamaynaa fanaanka codka macaanle ee Axmed Cigaag. Heestaas dee iminka dadku hay barteen oo heestaas waxaa la odhanayaa markay dadku daawanayaan waa heestii Dalmaryare. Waa hagaag.
Ma sheegeen.
Way dhacdaa marka, waa sax. Dalmaro, markuu fanaanku doonaya inuu hees sameeyo, istabtee buu marayaa? Ama waxa weeyaan inuu abwaankii la xiriiro, yidhaahdo niyow hees baan u baahanahay noocaas iyo noocaasa, ee erayada waa inaad ii samaysaa, mise waa inuu abwaanku isagu maadaama uu yahay qofkii erayada sameynayay waa inuu fanaanka soo raadsado, yidhaahdo erayadaas iga soo maaxday, markaa waa inaan fanaan hebel la doontaa?
Su-aashaas waxaa weeyaan, ma heesta aniga aan macnaha qorayo mise heesta abwaanka ii qorayo? Heesta abwaanku ii qorayo aan rabo inaan macnaha qisa aniga igu saabsan u sheego, inta aanan weydiininba hees waa inaan abwaankii uga sheekeeyo exactly, inaan sheekada dhadhan siiyo. Waxa lagu sheegay alifaada lagu sheegana waa qofka inuu horta bal waxa uu ka hadlaa inuu dhadhamiyo, uu dareensan yahay waxay yihiin. Mala awaal waxba laguma sameeyo, mala awaal waxbaa lagu sameeyaa, laakiin maxaan ku idhahdaa, marka qiso dhaba laga hadlayo mala awaalka waxaa ka fiican qisada horta inaad dhadhansato. Waa inaan abwaanka waco, heestii uga sheeke, qisadeeda uga sheekeeyo, saasay ugu dhacday, saasay ugu dhacday, saasay ugu dhacday, saasay ugu dhacday. Markaas inta aan sheekada u wado, qofka abwaanka saxda ah jaa heesta wuuba haystaaba, maskaxdiisa wuu ku hayaaba wuxuu ka sameyn lahaa iyo waddada u mari lahaa. Marka anigu samaynayna, aan horta heeso badan ma sameynin, mana jecli inaan sameeyo. Waan sameyn karaa heeso badan, qaar badan oo sameeyo way jiraan, laakiin kolley dee wax position aad adigu adoo 100 position ma geli kartid in Abwaanka abwaan intaan haysto mar aan abwaan waayo ama aniga wax itaabta aan ka sameeyo inay igu kalifto inaan sameeyo moogayo.
Waa run.
Weli intaan u fadhiistay hees bal maanta Nadiire hees ka samee, macnaha waxaas ka sameeyo isma oran.
Ismaadan oran.
Laakiin qisooyinka aan itaabto badanaa dhowr heesoodan ka sameeyo way jiraan. Laakiin marka heesta abwaanka aan u sheegay waa in horta qisada aan taabsiiyo.
Waa hagaag. Markaad laga soo gudbo howlahaaga gaarka ah, hadday noqoto shaqooyinkaaga, family, maxaa la yidhaahdaa, saxaabtaada iyo waqtiyadaad ku sugan tahay fankaaga inaad horumariso ama hees aad samaynayso, marka waxaas oo dhan laga yimaado, waqtiyada aad keligaa tahay maxaad naftaada ku maawelisaa ood waqtiga isku dhaafsaa?
Wallaahi horta anigu reero fan keliya ma ihi, sportsna waan ahay. Kubad waa ciyaaraa, waanan daawadaa. Waxaa jirto actually anigu mostly waxaa weeye markaan keligii ahay waxaan jeclaa inaan ilmahayga iyo waqti la qaato, ciyaalkayga, ama qofka nolosha ugu heliyo aan waqti la qaato.
Sax, maasha Allah.
Laakiin, maxaan ku idhahdaa, badanaa aan reere sports ahay, anaaba reere bulsho iska aba. Sometimes waxaa laga yaabaa inaan haddaan shaqo leeyahay, haddaan shaqo lahaynba, always bulshada igama marna, asxaabteeda Kulligood aad u wada salaamaya, igama marnaha.
Ayaa aad u badan. Waa hagaag. Dhankii kaalmaha sugaantaynu dib ugu noqonaynaa. Waxaa jirta hees la yidhaahdo Xaqiiqo. Heestaas maxay ku saabsan tahay?
Xaqiiqo waa qiso yaroo jacayl ah, funny ah. Abwaanka horta sameeyey waxaa la yidhahdaa Dhagajile, saaxiibkii caaqilka, aad baan u salaamaya 14-tii boqolka. Heestan waxay ahayd hadiyad iga timiday abwaanka iyo muusigiistaha weyn Cabdi Abiib Axmed, walaalkii aad u salaamayo, saaxiibkii qaaliga. Heestan iyaga iisoo hadiyey inaan qaado, laakiin waxay ku timiday qiso yaroo oo cajiib oo uu iiga sheekeeyey abwaanka, oo nin baa wuxuu yidhi gabadh ay wada socdeen iyo wuxuu yidhi, fiiri, waxay tiri, "Xabiibi, sawir Sawirkaaga ii soo dir.
Haye.
Wuu siloobay saaxiibka, wuu yaro qaylsanaa. Wuxuu u diray sawir isaga iyo saaxiibkiisii hore oo sawir saa isu haysto Ayuu u diray.
Oh my God. Ayuu diray. Haye.
Qofta markii inta soo wacday waxay ku tiri, "Maasha Allah, sawirka aad buu qurux badan yahay, anna kanoo kale berri soo gelaya."
Haye, maadaama isagu soo diray, waxay istiri adiguna mid lamidna waa inaad u dirtaa. Haye.
Adigu waxaad shalay ugu dhalisay, adigu ha ku dhiiran maanta.
Okay, maadaama anigu aan qalad sameeyey oo adigu aad i dhalishay, sidii aan sameeyey ha sameyn buu ka wadaa.
dhibkan kuu Ha usoo walwaalan anuu rabin dhaawacaaga inaan dhinto ha u hiloobin.
Haye.
Marka
Isma ogeyn buu ka wadaa markaan waxaas kuusoo diraya.
Muhiimadda waxaa marka dhab weeye caashiqaygu intaad dhalanteedu moodo xaqiiqadii ku dhaafin.
Wow. Heestaas
Salaamaya. Laxanka waxaa sameeyey alustaad Cali Shaacir.
Muusikana?
Muusigana waa waxa weeyaan waa Cabdi Abiib Axmed, saaxiibkii qaaliya.
Aad baan u salaamanaa. Waa tahay daawadayaal, iminkana aynu wada daawano heestaasi Xaqiiqo. Daawasho wacan.
Waxaad shalay igu dhaliishay, adigu ha ku dhiiran maanta. Dhibtaan ku quuri waaye, dhankaan jiro hawlwaalin. Oo dhibtaan ku quuri waaye, dhankayga dhankaan jiro hawlwaalin. Waxaad shalay igu dhaliishay, adigu ha ku dhiiran maanta. Dhibtaan ku quuri waaye, dhankaan jiro hawlwaalin. Ee dhibtaan ku quuri waaye, dhankayga dhankaan jiro hawlwaalin. Anoon dabin dhaawacaaga inaan dhinto haw hiloobin. Anoon dabin dhaawacaaga inaan dhinto haw hiloobin. Haddaan dhayay boogahaaga, kuwayga hadhiijin maanta. Ee haddaan dhayay boogahaaga, kuwayga hadhiijin maanta. Anoon dabin dhaawacaaga inaan dhinto haw hiloobin. Anoon dabin dhaawacaaga inaan dhinto haw hiloobin. Haddaan dhayay boogahaaga, kuwayga hadhiijin maanta. Ee haddaan dhayay boogahaaga, kuwayga hadhiijin maanta. Dhabweeye, dhabweeye, caashaqayguye, dhabweeye. Intaa dhalanteedu moodo, xaqiiqadu yay ku dhaafin. Dhabweeye, dhabweeye, caashaqayguye, dhabweeye. Intaa dhalanteedu moodo, xaqiiqadu yay ku dhaafin. Dhayihii araggaaga doonay, ilmada ka dhibcaysa baaji.
Adoo ku dhex nool naftayda, dhimbiil dhimbiil ha ku shidin gubaysa. Ee adoo ku dhex nool naftayda, dhimbilo dhimbilo ha ku shidin gubaysa. Dhayihii araggaaga doonay, ilmada ka dhibcaysa baaji. Adoo ku dhex nool naftayda, dhimbiil dhimbiil ha ku shidin gubaysa. Ee adoo ku dhex nool naftayda, dhimbiil dhimbiilo ha ku shidin gubaysa. Dhunkaal ha u qooshin ruuxa dhankaaga u soo hiloobay. Dhunkaal ha u qooshin ruuxa dhankaaga u soo hiloobay. Laxdii dhukan mauga baare, dhadada roob ha u malaynin. Laxdii dhukan mauga baare, dhadada roob ha u malaynin. Dhunkaal ha u qooshin ruuxa dhankaaga u soo hiloobay. Dhunkaal ha u qooshin ruuxa dhankaaga u soo hiloobay. Laxdii dhukan mauga baare, dhadada roob ha u malaynin. Laxdii dhukan mauga baare, dhadada roob ha u malaynin. Dhabweeye dhabweeye caashaqayguye, dhabweeye intaa dhalanteedu moodo, xaqiiqadu yay ku dhaafin. Dhabweeye dhabweeye caashaqayguye, dhabweeye intaa dhalanteedu moodo, xaqiiqadu yay ku dhaafin. Intaa dhalanteedu moodo, xaqiiqadu yay ku dhaafin.
Tahay heestaasi aadka u macaaneyd haddaynu halkaasi kaga soo gudubno. Dalmarow, fanaan kasta, hadday kuwii hore noqoto, hadday kuwii dhexe noqoto, hadday kuwii dambe noqoto, fanaan kasta hees buu ku soo caanbaxayoo bulshada ku kasbadaa dhagahooda oo kusoo jiitaa. Heesteebay ahayd heestii aad adigu bulshada badan aad ku kasbateed dhagahooda kusoo jiidatee?
Wallaahi horta waxaan waa fanku waa procedure dheer waaye. Maalinna waa maalintaada, maalin dee waa laakiin muhiimad waxaa waaye bulshadu talentigaaga maalintii bartaan, waxaa waaye ma kala haraysaan, meel walba wax walba way kula soconayaan. Heesta ugu horreysay oo North America aan ku qaado ayay ahayd heesta bulshada ugu badan
ku kasbatay.
Dhunkasho, heesta Dhunkasho Daynile uu sameeyey Saalax Doonyaale, abwaan aad ii soo gacan qabtay, aad iila shaqeeyey, Saalax Nuur Saalax, Saalax Doonyaale, oo aad u salaamay.
Waa hagaag. Fanaaniintii hore fanaankeebaad is leedahay alaylehe goormaad heerka fanaan hebel oo kale gaari doontaa, maadaama fanaan kastaba uu jecel yahay inuu fanaaniintii hore mid ka mida uu ku daydo jidkii ay mareen ay maraan iyaguna? Fanaankeebaad adigu aada u jeceshahay codkiisa, rag iyo dumarba?
Wallaahi Fanaaniinta aniga fanaankan ugu jeclaa Cabdi Tahliil Warsame, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin, insha Allah.
Macalinkaygana ahaa, aana nasiib u yeeshay in uu fankayga qayb ka soo qaato, uu garab istaagay, uu maxaan ku lahaa ituso waddada la maro, waxyaabaha adaabta fanka la yidhaahdo uu ibaro, maxaan ku lahdaa qaabka kala dambeynta fanaaniinta, qaabka loo waxyaaba badan baan ka faa'iiday runtii. Nasiib baan u yeeshay my favorite fanaan inuu aniga isoo gacan qabto. Ilaahay caafimaad ha siiyo, aad baan ugu
Aamiin, insha Allah, ilaahay caafimaad siraacnaa siiyo. Dhanka dumarkana?
Dhanka dumarka Hibo Nuura.
Hibo Nuura oo ku nool dalkan Maraykanka.
Minneapolis joogto oo aan hooyaday ugu yeero.
Sax, maasha Allah, aad baan u salaamaya Hibo Nuura.
Aad u jeclahay, aad u salaamaya.
Dalmaro, waxaad qaaday heeso badan oo lamaana oo aad la qaaday fanaaniin badan oo dumara. Markaynu kuwa aad la qaaday heesaha aynu iyaga kasoo gudubno, fanaanadeeda sideedahay alla ilaah inantaasi waxay ku fiican tahay inaad hees isla soo qaadaan lamaano ah?
Wallaahi kulligood waxaan rabaa inaan
Waayo anigu baata fanaanad maanta ahaan lahaa, waan isdhihi lahaa waxaan hebel hebel wuxuu ku fiican yahay inaad hees isla soo saartaan.
Wallaahi fanaaniinta badankooda horta, alxamdulilah, fanaaniinta badankooda dumarka waa la shaqeeyey, especially North America. Fanaaniinta o dhan waa la shaqeeyey gabdhaha North America, waan la soo heesay.
North America keliyata maaha, adduunka.
Maxaan ku Markay noqoto adduunka, Fiska walaashay, saaxiibada qaaliga aan salaamayo, Yurub Geenyo.
Fiska? Yurub.
Maxaan ku rahdaay, fanaaniin fara badan oo aad aan dumarka, xagga dumarka oon jeclahay ayaa jirto. I don't want inaan kusoo koobo, laakiin kulligood waa wada salaamaya.
Kulligood waxaan leenahay aad baan idin salaamaynaa. Ma dhankeysan ku noqonaa mise waraysigan kusii soconaa? Heesaha waynu usoo noqon doonaa, balse waxaan jeclaan lahaa inaad warbixin kooban naga siiso kooxda Dalmar Band ee ka asaasan North America, gaar ahaan Minneapolis, ee runtii abaalmarin badanna ku siiyey dadaalka badan ee aad markasta u qabato iyo sida badan sida aad ula shaqayso, aad u caawiso, inta badanna live baad ku heestaan.
Aad iyo aad.
Bal warbixin kooban naga siiya kooxdaas.
Dalmars Band oo waxaa marka hore waxaa la dhihi jiray Babs Band. Oday Bob la yidhaahdo oo professorka jaamacaddan Oxford College ayaa kooxda aasaasay. Kullina waxay ardaydiisa ahaayeen. Aniga iyo Xarbi ayaa faangareynay, la shaqeynay. Kooxda waa koox, maxaan ku rahdaa, caddaan ah, ajnabi ah, sahlayna in aan maanta yeelano live music. Horta fanaanka Soomaalida, fanaanka wuxuu fanaan yahay markuu live ku heesi karo, bulshadiisana uu qancin karo, uu live u qancin karo, because ninka YouTube ka heesayo waa different person, laakiin markuu live inta kuusoo hor istaago, isagoo muusigii iyo instrumentigii oo dhan loo tumeeyo, markuu ku qancin karo, markaasuu qofku fanaan yahay.
Aad iyo aad, waayo dad badana waxaa jira codkooga aad la dhacaysa markaad daawanayso, sidaas leedahay markay live-ka aad ay ku heesaana aad oranaysa, "Allah yaa kaa baktay."
Waa fanaaniinta oo dhan, fanaaniin badan bay la soo shaqeeyeen. Durdur, Maryam Mursal ayay kooxdan la soo shaqeysay. Finally waxaan aan nasiib u yeeshay inaan kooxdii dhan gacanta la wareego aniga iyo nin la yidhahda Xarbi. Wax badan, muddo badan nagu qaadatay. Barnaamijyo fara badan oo aad u fara badan oo stateka, maxaan ku rahdaa, uu fund gareynayo iyo maxaan ku rahdaa, federal ay fund gareynayaan ayaa soo socda. St. Cloud bay ay ku samayn doonaan program fara badan. Waxaa imanaya waayaha cusub hadda bisha 27-keeda. Waxaa imanaya Cabdiqaadir Juba oo ay la shaqeynayaan kooxdu, music live loo sameeya. Waxaan rabnaa inaan soo xasuusino bal goboladii Waaberi iyo fanaaniintii hore, muusiga stageka inta live lasoo surto, nin waliba uu, maxaan ku rahdaa, qaybtiisa instrumentiisa uu garaacayay, fanaankuna uu live ku heesay, inaan bulshada soo xasuusino. Nasiib baana u yeeshay inaan intaasoo dhan aan manage garay aniga oo maanta ay go'aansadaan inay dhahaan, "Dalmar, adaan kugu magacaabayna kooxda." Anigana aan manage gareeyo.
Kuu xilsaaraan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana, adiguna waan kaaga mahad celinaa dadaalka ballaaran ee aad markasta kula jirto kooxdaasi. Waxaan eegaynaa dhankii kaalmaha suugaanta. Waraysiga waanu usoo noqon doonaa. Hees waxaa jirtaa runtii aan anigu ka helo xitaa muusigeeda intaanan ereyada gaarin. Heesaha qaar waxaa jira aan muusigooda aad uga helo, qaar aan ereyada la dhaco. Heestan ereyada iyo muusigooda runtii aad iyo aad baan uga helay. Waa hees la yidhaahdo Bilic.
Bilic, ha.
Muusigeeda waxaad moodaa in heesihii Carabiga oo kale muusigoodii.
Hurdada kamaba bogto, baryahan hurdada kamaba bogto, bilaanta anoo badigoobaya wagu ii baryaa, bilaanta anoo badigoobaya wagu ii baryaa. Baryahan hurdada kamaba bogto, baryahan hurdada kamaba bogto, bilaanta anoo badigoobaya wagu ii baryaa, bilaanta anoo badigoobaya wagu ii baryaa. Barqadii markaan bowdka ka arkeeye, barqadii markaan bowdka ka arkeeye, oo barwaaqa bala aan lahayn inaad beegsataan Rabbi kuu baryaa. Barqadii markaan bowdka ka arkeeye, barqadii markaan bowdka ka arkeeye, barwaaqo bala aan lahayn inaad beegsataan Rabbi kuu baryaa. Dhulkii lagu bartee bilicidii hablaan, dhulkii lagu bartee bilicidii hablaan, ala soo baxo beerkiyo wadnaa bugan kugu hayeeye, kaala soo baxo beerkiyo wadnaa bugan kugu hayeeye. Dhulkii lagu bartee bilicidii hablaan, dhulkii lagu bartee bilicidii hablaan, ala soo baxo beerkiyo wadnaa bogan kugu hayeeye, kaala soo baxo beerkiyo wadnaa bogan kugu hayeeye. Barqadii markaan bowdka ka arkeeye, bilan caashaqaad igu beertayba, igu baahayo bastay baanahe tiibaaniseen ku badbaada noqo. Bilan caashaqaad igu beertayba, bilan caashaqaad igu beertayba, igu baahayo bastay baanahe tiibaaniseen ku badbaada noqo, bastay baanahe tiibaaniseen ku badbaada noqo, igu baahayo bastay baanahe tiibaaniseen ku badbaada noqo, igu baahayo bastay baanahe tiibaaniseen ku badbaada noqo.
Heestaasi aadka u macaaneyd ee bilicda haddaynu halkaasi kaga soo gudubno, kolay heese badan baad leedahay, balse barnaamijka waqtigaan inoo saamaxaynin inaan dadka usoo wada bandhigno heesahaaga oo dhan. Heesahaaga waxay u wada badan yihiin dhanka jacaylka. Weliba isku dayda foorjada iyo daadsiga bal inaad hal mar aad kusoo tuurato.
Way soo socdaan heeso badanoo foorja ah kow dheh.
Waan gartay.
Laakiin mid ayaan waayay. Almost 10 heesood, actually 10 yaan ku dhihin, astaqfirullah, ilaa adiga afar heesood oo daadis ah oo nin qof dumara ku daadinaya oo talantaaliya la ii dhiibay. Gabar ila qaadan waaye. Waxay kugu leeyihiin, "Ani maa saas dhahaysaa?"
Ka cabsanaya inaad
Horta Allah ka Allah, laakiin kuwaas soo wado anaa laygu daadinaya. Marka waxaan idhi
Aduu waa dul qaadanaysaa maadaama aad nin tahay, laakiin hablo waxay leeyihiin
waa fan.
Fanaanku waa inuu meel kasta wuxuu doono ee uu ku heeso, foorjada, jacaylka, wadaniga.
Fanaan markaa tahay waxaa tahay actor aad tahay, it doesn't mean adiga in lagu daadinayo.
Sa.
Soo qaada heesa daadisa aniga Fartuun Cumar, aniga igu daadinayso.
Sa.
Aniga Raxma hadda soo wadno weekan hees soo bixi doonto oo daadisa.
Sa.
Maxaan ku rahday, anigii Hodan hees kale oo daadisa jirto oo wada qaadnay. Way badan yihiin.
Waa hagaag.
Laakiin gabdhihii baan lagu daadin karin de.
May, waa inay dul qaataan iyagu markooda, waa in lagu daadiye. Waa tahay.
Adiga fanaanad baa tahay, ila soo qaadi halaas.
Ma aniga bisinkiiya singaano codkayga uma macaane.
Fiican kugu daadiye.
Ya, waa sax weeyaan, heesaha dambe kama sumayaan, waan ku jiraya.
Waa ogolahay.
Waa hagaag.
Maqlaysaa Nadiira iyo aniga
Waa tahay. Dalmarow, showyo badan baad dhigtaa, goobo badan baad ka heestaa dalka Maraykanka weliba. Dee waxaan isleeyahay maba jirta meel aadan ka heesin, dee meelo wadamo badan baad tagtay, aan idhahda magaalooyin badan iyo gobollo badan.
Sax.
Wadankii goormaad isleedahay aad tagtid oo aad show kusoo dhigtid?
Insha Allah.
Waayo taageero badan baad ku leedahay Yurub, Africa, Australia. Dee way ku wada sugayaan, waxay isleeyihin talo goorma Dalmaryaal intuu idiin yimaado uu halkan show ballaadhan idinku dhigo, oo gaar ahaan weliba deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga taageero aad u badan baad ku leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Goormaad is leedahay dadkaas aad soo qancisid oo aad waqti fiican aad la soo qaadatid?
Dhammaan horta taageerayaasheeda meel walba joogaan 14-kii luqada ku salaamaya. Waxaa jirto markii hore program aniga waan bixi karaa anytime aan u baahdo.
Sax.
Laakiin hawlo cillado waxaa jirtay oo shaqada aan hadda qabto oo ah iskuulka u shaqeeyo oo maxaan ku rahdaa programmada aan u sameeyo Life Bank.
Sax.
Sanadkan ima dhalanayo, iguma dhammaanayo anoo Jigjiga cadda kasoo dhexaysan. That's promise, insha Allah.
Safarkaaga ugu horeeyaad ku tegaysa Africa wuxuu noqon doonaa Jigjiga. Hadalkii sayidka waa inaan kaa daawado aad halkaa ka dhaantaynaya.
Insha Allah ballan waa wada raacaysaa intaan kala haranaa adiga, intaan kala haranaa adiga.
Insha Allah, may waan israacaynaa, waan israacaynaa maye. Waxaynu eegi doonaa markaan Jigjigada aan ka sheekeeyey, iminka waxaan xasuustay dhaantadii.
Si fiican.
Markaa xabad dhaantaaban jeclaan lahaa inaad imikana aad noogu tuurto. Heestaa dhaantada, weliba heesaaga dhaantada waxaan ugu jeclaa Cawo.
Caawa haa.
Yaa sameeyey erayada iyo laxanka iyo?
Waxaa sameeyey ereyada iyo laxankaba waxaa sameeyey abwaan saaxiibkay qaali aad aan u jeclahay, abwaan Carlos.
Haye.
Waa one of the best abwaan dhaanto sameeya oo aan la kulmo, aadna aan ula shaqeeyo walaalkay.
Abwaan Carlos heese badan oo deegaankana runtii sameeyey, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ha, Cabdiwadani, Cabdiwadani ama Carlos midkaad rabtaad uga eg kartaa. Saaxiibkii qaali halkan aad uga salaamayo ayaa dhaantadan sameeyey, iguna sharfay.
Sax.
Dhaantadan keliya ma ahana, weliba dhaantooyin badan uu leeyahay inaan qaado.
Sax.
Anigu markii hore waxaan isdhahay dhaantada niyo bareeg qabso, rag baa jira, saaxiibkay Nuur Caraale iyo rag badan oon aad aad halkan uga salaamayo.
Sax, Nuur Caraale iyo Axmed Buduul iyo dhammaan waan salaaminaa.
Niyo raggaas bal ha isku dayin. Ha, Axmed Budul aad baan kulli wada salaamaya, fanaaniinteeda reer DDSI dhan aad baan u salaamaya.
Sax.
Waxaan islahaa ka yar gabo, laakiin isagaa igu kalifay, niyo bal isku day, bal wax walba waa la tijaabiyaaye.
Sax.
Markii aan tijaabiyeyna dee waxaan u arkayba inaan qaadi karo dhaantada.
Dhex jiid buu ku yidhi. Sax.
Maxaan ku rahdaa, midna aan kaa dhex galay, waxaan halkan aad uga salaamaya fanaanaan jeclahay, walaalkay qaaliya Nuur Caraale, Axmed Budul, dhammaan fanaaniinta DDSI, Axmed Daahir, kulligood aad baan wada salaamaya, aad baan aad baan wada salaamaya kulligood, iyo Faysal Muniir Istaahil, kulligiin aad baan idin wada salaamaya.
Dhammaantood aad iyo aad baan aniguna u salaaminaa. Kooxaha oo dhan, kooxo badan baa deegaanka ka aasaasan.
I love you, all of you, aad baan idin Ninkii Scratchan iska soo daayay hadda,
Dhammaantood aad baan u salaaminaa. Iskalaaji Jigjiga ayuu waxaan ku dhahay aad ula dhacay oo uu ka helay. De Maraykan muxuu ku filayaaba?
laakiin Scratcho timala ii soo celiyey, please.
Misaasa waayahay marka caanaha geela cabo.
Filaaba ninka, laakiin timo kasoo baxayna ma eka.
Aad baan u salaamaya abtigay.
Aad baan u salaamay saaxiibkay qaali.
Waa hagaag. Bal iminkana dhankii kaalmaha sugaanta ee weliba dhanka dhaantada ayaynu wada jaleeci doonaa.
Caashaqayga hablahaadanka cugtaaye aadna camal samaan kala ilaacawe, sida canabka iyo camba iyo tufaaxayna dooday naftaydaadu tahay cajiib. Caashaqayga hablahaadanka cugtaaye aadna camal samaan kala Adkayne cawo. Cagta iyo igu celi jibka cawo, codka laaliyan ciyaarta adkayne cawo. Faafan cidhiifyadeediyo ciida jaarar uu ku daay cirkii caawa mehayla tagi. Cimilada dhulkeena cajiib ka badanayan camal sameehay kugu tumi caruus. Faafan cidhiifyadeediyo ciida jaarar uu ku daayay cirkii caawa mehayla tagi. Cimilada dhulkeena cajiib ka badan ayan camal sameehay kugu tumi caruus. Carafiyo udgoon huna midab caseeyaan caweyne ciyaarta ma wadatuna. Cagarkii danahoodiyo ciida jaarar uu ku daayay cirkii caawa mehayla tegi. Carafiyo udgoon huna midab caseeyaan caweyne ciyaarta ma wadatuna. Cagarkii danahoodiyo ciida jaarar uu ku da'ay cirkii caawa mehayla tegi. Cagta iyo igu celi jibka cawo, codka laaliyan ciyaarta adkayne cawo. Cagta iyo igu celi jibka cawo, codka laaliyan ciyaarta adkayne cawo. Cagta iyo igu celi jibka cawo, codka laaliyan ciyaarta adkayne cawo. Cagta iyo igu celi jibka cawo, codka laaliyan ciyaarta adkayne cawo. Codka laaliyan ciyaarta adkayne cawo.
Aad iyo aad bay u macaan tahay dhaantadaasi. De weliba anigu waxaan ka siila marka aad ka qaadayso xalfadaha oo dadko dhani wada mirqaansan yihiin, dee dhaantada dhex qaaday ayaan jeclayn dadka dhex galo, anigoo dhankayga aan ka camiro. Dalmarow, haddaynu dhankaasi gabagabadii barnaamijka baynu ku jirnaa. Hal hees aynoo hadhay oon kusoo gabagabayn doono oo runtii ah hees aad iyo aad u macaan. Dalmar, haddaynu ka imano fanka, waxaan jeclaan lahaa inaan su-aalo yaro kooban oo kale aan ku weydiiyo. Adduunka waxaa jira dalal aada u qurux badan, hadday noqoto wadankii iyo hadday noqoto caalamkan kaleba. Wadamo aada u qurux badan baa jira, meelo dalxiisaa jira. Marka adigu halkeebaad is leedahay oo aad aad u jeceshahay inaad waqti ku qaadatid oo dalxiis aad ku tagto, is tiraahdid, "Allailehe, magaaladaas ama wadankaas ayaa aad u jeclaan lahaa inaan ku dalxiis tago halkaasi"?
Laba wadan baa jira. Midna aan jeclaan lahaa inaan dalxiis u tago, midna aan jeclaan lahaa retirement marka aan fanki iyo waxaan
ka baxo, iska fadhiisato.
Ana retirement Alxaram Ashariifeyn.
Sax, maasha Allah.
Aan waqtigeyga inta dhiman noloshayda aan ku qaato.
Maasha Allah.
Aad u jeclaan lahaa. Wadankaan dalxiis u tegi lahaana wadan kale maahan, waa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Especially magaalada Sagag iyo
Sagag. Daree Sagag way ku daawanayaan markaa timaadid, waxaaban ka baqayaaba inay cirkaa ku geeyaan say kuusoo dhaweynayaan.
Dalxiiskii ugu fiican halkaasuu noqon lahaa, because Qofka biniaadamka meesha dhaldhalaalka guryaha iyo adduunkan waa iska waxa qofku kariya garaysta weeyaan, laakiin markaad fiirisid meeshaad noloshaadii adoo yar, maxaan ku dhahdaa, hanjafka lagaaga jaray, meeshaas noloshaadii.
Sax, maasha Allah.
Bal waqtigeyga aan jeclaan lahaa inaan dalxiis u aado iyo, maxaan ku dhahdaa, Sibi iyo Nogob.
Gobolka Nogob.
Hey.
Waa tahay, reesagaag aad bay maanta caawa kuu daawanayaan, amba maalinba waqtigay doonto ha noqotee, aadna way kuu soo dhaweyn doonaan. Waa tahay, maxaad ka cabsatahay oo istiraahdaa, "Ilaahayow, waxaas ha ku tusin," oo aad iyo aad baan uga baqaa inaan ama xawayaan ha noqoto ama wax kale ha noqotabe, laa waxaa ha ku tusin, ood ka ducaysataa?
Maska baalka la yidhahdo, inkastoo waa dhaweyd soo gatay.
Haye, waaban ku arkay adiga ku sawirade.
Yeah, waan soo gatay, laakiin
Ma wixii aad ka cabsanaysaa soo gadatay?
Soo gatay.
Oo adigaaba doontay.
Cabsidana iga bi'iso. Waxaan soo gatay bahal weliba 105 pound ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wax lala saaxiibo ma aha. Cabsida xoogaa waa iga yar ba'day, laakiin waxaan arkay isagoo i wata dee markii dambe, maalintii dambeeta madaxa igu qaatay.
Oo markaa wixii miciyihii dadka ku qaniinay inuu lahaa mise?
Malahan, laakiin wuxuu ahaa Uu fiicnaa kulley waa laakiin xayawaan la fikir garaysa ma ahayn.
Haddaa waa caadi. Waa run haa.
Ii sheeg, laakiin maskan adduunka ugu nacba.
Bisinka, anigu laftirkayga maska.
Guriga joogaa Nadir, waa ku geenaya kusoo.
Bismillaahi, maqalkiisa aban ka baqaa mise waaba aragtidiisaba. Waa tahay, cuntada nooceed ka hesha oo istiraada, markaan cuntadaa dhadhamiyo waxaan xasuustaa waayo waayo?
Maxay ahayd? Ii sheeg.
Markaa deegaankii tagtana dee dad badan baa ku casuumi doono oo
Macalqac ma xasuustaa horta?
Juusku dee wuu fara badan yahay, Ashraf.
Juice ma aha.
Hee.
Ma malaysa ma mida dhagax burun ba fahmi kara, juice macalqac alaab la yidhaahdo.
Eeliga xabuuri ku daawanaya, iyagun baa sheegi doonaa.
Ee, waa sheegay, waagaas dhagax buur ku cunay, nolosheeda weli dib uma cunin, laakiin adduunkan u jeclaa. Waa weli ma iloobo, weliba anoo yar baan cunay. Waa yaabana ilaa hadda baashaas xusuusta ugu roon, juice macalqac.
Kuusii diyaarinayaan haddaa markaa tagtide.
Baashaas Caadi ma cuntooyinka kaleeto
Cuntooyinka kalena? Maadaama dee aad deegaanka tegay, sidoo lagu soo dhaweynayo, casuumada lagu samaynayo, de waxaa jira waxyaaba aadan ka helin iyo waxyaaba aad ka hesho.
Bariis iyo oodkac weli ma isku cunto?
May, iskuma daran. Waxaa goaba different sida adigu iyo.
Bariis iyo oodkac isku day. Inaan saaxiibana wuxuu sameeyaa makhaayadaha markaan tagno, cuntada marka naloo soo dhigo, juice-ka naloo keeno, wuu gab ku siiyaa. Maxaa dhacay? Hal meel buu wada tegayaa buu ku leeyahay.
Oh my God.
Laakiin bariiska iyo oodkaca waxa waaye is something different, waana aad u macaan. Aad u macaan.
Oodka wuu macaan yahay dee in ama laxoox lagu cuno.
Bariisku.
Bariiska bal waan isku dayayaa, waan tijaabinayaa. Waa hagaag. Heestii u dambeysay baa ayaynu gaadhaynaa waqti dho. Yaad jeclaan lahayd maanta inaad halkani ka salaanto oo aad tiraahdid, inkastoo dadka dhan aadan soo koobi karin oo dee asxaabtaadii, taageeradaada iyo dadka khaaska ku abay aad u tira badan yihiin, haddana adoo soo koobaya, waxaan jeclaan lahaa inaad kaga faa'iidayso, tiraahdo dadkaasaan salaamaya.
Ugu horreyn waxaan salaameeyaa waalidkii dhalay, adduunka keenay, hooyaday iyo aabbahay oo Nairobi jooga, walaaladay meel walba joogaan, ilmahayga. Waxaan salaamayaa mar labaad, mar saddexaad, mar walba Nadiiro, adigoo ila jooga, walaasha qaaliya oo maanta marti ii ah.
Aad baad mahadsantahay walaal. Aad baad mahadsantahay.
ESTV, dhammaan maamulayaasha ESTV meel walba joogaan, shaqadaad wadaan halka kasii wada ayaan leeyahay.
Thank you.
Runtii waxaa tihiin indhaha isku xira bulshada qurbaha joogta iyo bulshada waddankii joogta iyo waddanka horumarkiisa. Waxaa kaloon aad u salaamaya dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba joogaan, dhammaan Soomaali weyn meel walba joogtaan salaamaya. Taageerayaashayda khaas ahaan waxaan leeyahay aad baan idin jeclahay, aad baan idin salaamaya. Mid walbana meeshu joogo inaan maalin soo booqdo, aan idinku imaadaan jeclaan lahaa, waana sameynaya la yidhaahdo.
Insha Allah.
Waxaa kaloon aad u salaamaya fanaaniinta reer DDSI, yar iyo weyn ma kala saarayo, kooxaha oo dhan kulligiin, inta ila shaqaysay, inta aan is aqoonin, inta aan isnaqaano, badankooda aan wada xiriirno. Waxaan idin leeyahay waan idin salaamaya dhammaantiin. Idinkaa waddankii ku naaloonaya, maseer baad igu disheen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogta waan salaamaya, aad baan idin salaamaya. Fanaaniinteeda, asxaabteeda reer Minnesota, aad baan kulligiin idin wada salaamaya. Waxaan kaloon salaanta aan ku darayaa wiilasha dhalinta da'da yar oo weliba very talentiga ah oo kaamarooyinka haya, waa Jundi iyo Cabdisalaan. Waxaan leeyahay thank you guys, waad mahadsantihiin. Iyo Nasro iyo Guuleedoo iyaguna shaqada iyo qabanqaabada iyo isku xirka halkaa ka wada, aad baan idin salaamaya. Shaqada aad wadaan halkaa ka wada.
Aad baan Nasra iyo weliba Guleedna u salaamaya aniguna.
Haye.
Maxaa kale ku hadhay dee inaad koofiyadda dhulka dhigto?
Oo taasi dee waraysiga kuma jirin, laakiin haddaad dalbataan timalaanayda ii haysataa mugta.
May, bes bes bes, naga xidh haddaba.
Yara weynaado ma ogiye, timalaan meesha ma jirto.
Waa hagaag.
Baa ka timo badanahay oo Kalaaji ka mid yahay.
Sax. Waa hagaag, okay, waayahay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii halkaasaynu kusoo koobaynaa. Saad la socoteen barnaamijka waxaa marti igu ah fanaanka da-da yar leh, codka macaan leh, Dalmaryare, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo waqtigiisa qaaliga ah ee uu noo huray ee uu nagula qaatay halkan ee magaalada St. Cloud ee uu isagu degan yahay. Runtii aad uu noogu soo dhaweeyey. Aad baan kugu mahad celinayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku duubanaa goob aad u qurux badan oo ay dadka Soomaalida gobolkan ku nool ee u yaqaanaan Beerta Jacaylka. Waa beer aad iyo aad u qurux badan. Barnaamijka waxaa si hagar la-aana igala qayb qaadanaya walaaladeyda qaaliga ah, Junda Raxmaan Jirde iyo weliba Cabdisalaam Bashiir oo kamarada iyagu si hagar la-aana ugu howlan. Sidoo kale barnaamijka waxaa habeynaya Junde Jirde oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Dhanka farsamadana waxaa noo jooga Maxamed Farxaan oo ku sugan magaalada Jigjiga, oon runtii aad iyo aad isagana Maxamed aan ugu mahadnaqayo. Daawadayaal, waxaad naga sugtaanba waa heestii u dambeysay ee barnaamijka aan kusoo xidhayna. Waa hees aad u macaan, Muhasho. Muhashayaa sameeyey laxanka iyo muusiga?
Muhasho waxaa sameeyey miraha nin la yidhaahdo saaxiibkii qaaliya Cumar Mahdi, laxanka waxaa Cabdikariim Faarax Qaare Jiir, alustaad Cabdikariim Faarax Qaare Jiir. Muusigana waxaa tumay saaxiibkii qaaliya Cujeeri ayaa sameeyey, Xasan Cujeeri Cajami, oo aada u salaamayo. And this is special for Sherry Coco. Ka soco.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Nadiiro Sooyaan oo idinka soo tabinaya magaalada St. Cloud ee gobolkani Minnesota. Inta aan insha Allah barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, anigii dhammaan asxaabta igala qayb qaadatayba waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo heestii Muhasho. Daawasho wacan.
Mudantii haweenkiyo masalihii jacaylkaay, muraayadii indhaha iyo masciideedkii quruxda. Mudantii haweenkiyo masalihii jacaylkaay, muraayadii indhaha iyo masciideedkii quruxda. Naftayda kumuhato waxaan kugu masalaa mahigaanka roobkiyo maygo aroordae. Naftayda kumuhato waxaan kugu masalaa mahigaanka roobkiyo maygo aroordae. Meelayaasha dhigiyo meel kastoo jirkayga macaan waad ku maran tahay, meel kastoo jirkayga oday waad ku maran tahay. Meelayaasha dhigiyo meel kastoo jirkayga macaan waad ku mudan tahay, meel kastoo jirkayga macaan waad ku maran tahay. Sida laba mataan ahoo meel ku wada nool, midigta iyo bidixdan kala maarmin baanaye, midigta iyo bidixdan kala maarmin baanaye. Sida laba mataan ahoo meel ku wada nool, midigta iyo bidixdan kala maarmin baanaye, midigta iyo bidixdan.
Kala maarmin baanaye. Muuqaalkaaga joogiyo midabkaaga doorka, milicsiga indhaha iyo maankaadu runtii. Muuqaalkaaga joogiyo midabkaaga doorka, milicsiga indhaha iyo maankaadu runtii. Mid asluubu dhalato xishood lagu manaystaa, mahuraankii noloshiyo muftaxii naftayda. Mid asluubu dhalato xishood lagu manaystaa, mahuraankii noloshiyo muftaxii naftayda. Muxibadii kalgacalka cashaqeena maare aan wada mushaaxne, cashaqeena maare aan wada mushaaxne. Muxibadii kalgacalka cashaqeena maare aan wada mushaaxne, cashaqeena maare aan wada mushaaxne. Sida laba mataana ahoo meel ku wadano, midigta iyo bidixdan kala maarmin baanaye, midigta iyo bidixdan kala maarmin baanaye. Sida laba mataana ahoo meel ku wadano, midigta iyo bidixdan kala maarmin baanaye, midigta iyo bidixdan kala maarmin baanaye.